Ma og tahay Daahir Cabdulla Cali soo xalay arrinta islamarkaana uu sameeyey? Gabar Soomaaliyeed ayuu sharafteeda ku ciyaaray, isaga iyo sidoo kale nin doqon ah oo ay u malaysay in rag uu yahay. Bal hal mar arrinta dhacday ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo A to Z, balse intaan u gudagelin xogta ayada, waxaan rabaa muuqaalka ama codka laga soo duubay dadkan is haystaan ama qaabka gabadha loo bahdilay hal mar ila daawada iyo wixii xalay dhacay.
Mukhtaar, waxaa weye gabadha markaa guursanaysa ma gabar bay ahayd mise naag la soo guursaday ma soo dhashay ahayd?
Walaalo, waxay ahayd naag, may ahayn inan bikraa.
Okay.
Ha, inan bikraa may ahayn, aniga inan bikraa ilama ahayn.
Hawada warkaas run miya mise waxbaa ka qaldan?
Meeshii dhiiggaygu ku daatay buu isagu dhaqayba.
Okay, waaya.
Ilaahay baa wax og, Ilaahay.
Ya.
Ilaahay baa wax og.
Ilaahay baa og, haa. Wallaahu aclam alxaqiiqa.
Okay.
Marka calaa kulli xaal, iyada nafteedu baan ku ilaalinayay, ma garanaysaa? Taariikhdeeda hore markay iga soo sheekaysay, dhibaatooyin horey soo martay, horey isku soo gubtay inantani, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo ay dab isku soo sudhay, ay marna igu tiri jaafeel baan cabay, inan hore isjeclaayeen bay igu tiri waan isku soo gubay. Markay taariikhda iga sheekaysay, aabbahay baa isiri dil, waa la iga qabtay. Marka aniguna maan doonayn inay isku kay disho, ma garanaysaa?
Waaya.
Uur aanan lahayn inay dhakada iga saarta maan rabin, iyadana inaan dulmiyo maan rabin, meher aanan mehersan inay saartana ma doonayo, walaal, ma garan.
Okay, waxaan leynayaa inaa muuqaalka ama codka islamarkaana Daahir Calasow inaad daawatee. Waxyaalaha hadalhaynta dheli waxaa ka mid ah, Daahir wuxuu leeyahay gabadhu markaad guursanaysa wiilka ay ku wadaa nin khayran mas-uul ah sidaa u hadlayey, gabadha sidaa macnaha u bahdelayey, sharafteeda ku ciyaaray, ayuu wuxuu weydiinayaa Daahir Calasow si ay gabadha inta yar ee sharafta u harta u baabi'iyo. Gabadha markaad guursanaysay ma gabar waxay ahayd bikra ah ama gabar micnaha caadi bay ahayd oo la horay micnaha nimanka loogu soo tagtay? Markaas wiilku wuxuu leeyahay gabadha bikra may ahayn. Bal ka warrama gabadha Soomaaliyeed ee sidaa la leeyahay, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, walaal baa la dhashay. Maanta faamilkeeda, aabbaheed, hooyadeed markay arkaan maxay odhanayaan? Talow maxay dhihi doonaan? Waxaa laga yaabaa arrintaa gabadha laga sheegay inay been abuur tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas in dhaqaale uu raadinayo. Waxaa laga yaabaa wiilka in la dhahay sidaa dheh. Maanta gabadha ayaa u maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u maqan. Soomaali Maxamedey, dadkiina qaar ka mid ah waxaad difaacdaan Daahir Cabdulla Calasow. Ninka marka noocaas ah miya ah nin isla markaana la garab istaago ama loo hiiliyo? Kuwa qaar waxay iisoo qoraan qabiil baa neceb tahay oo reerka habiil dhaho ninka ku dhashay baa neceb tahay ama Habar Gidir baa neceb tahay. Walaalayaal, haddaa aabbo tahay ninkaas wuxuu sameynaya, ama haddaa tahay hooyo wanaagsan ninkaa wuxuu sameynaya miyay wanaagsan tahay? Maanta haddii gabadhaada adigu saa lagu sameyn lahaa, sidaa lagu dhihi lahaa meel public ah, intaasoo kun oo qof ay daawanaysa, bal ka waran, sidee baa dareemi lahayd? War ninkaas wuxuu sameeye ha sameeyo, qalad ha sameeyo, gabadha ayadaa intuu ilmo ka dhala ama intuu uuray ha oga baxo, wax kasta isagoo ha sameeyo, qalad uu sameyn karaa. Laakiinse sideebaa qaladkiisa qaladka loo kor saari karaa? Gabadha waxba uma dadna, dan baa haystaa, duruufa haystaa, way dhiban tahay, ilmaa lagu dayaci rabaa. Haddana saasoo ay tahay, murugadaa shalay ee meesha la imaatay ee dhehaysa xalliso waxaa ka daran midda loo geystay. Waa arkaysaan inay lahayd aabbihii baa isoo wacay iyo reerka annaga, waxaa la ii sheegay inay gabadhaa ka dhimato ay dilayaan. Maxay dhaha? Dhankaana waa ka dhimatay, meeshaan ku aragnaa waan kugu dilaynaa. Waa sax, sida dhaqankahay sidaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marxalad noocan oo kale naguma kulisiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena barar ha nooga dhigo. Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatada ninkaa uu ku sameeyey waxaa ka daran dhibaatada Daahir Calasow uu ku sameeyey. Wallahi beenna idiin sheegayni. Midda xigta waxa weeyaan oo la yaab leh, hadda ka hor Maama ayaa micnaha TikTok live imaatay ama maxkamad Daahir Cali soo imaatay, waxayna sheegtay, Maama Safiya ayaa la yihahdaa ama Maama Safi, waxay tiri waa lay kufsaday, niman afar ay kufsaday. Daahir wuxuu yidhi ma la kufsada? Haa. Waxaa nooga sheekeysaa saa wax ogaano qaabka lagu kufsaday. Ma lagu hadaa kor loo qaaday? Ma xoog baa lagu isticmaalay? Ma sirar baa lagu saaray? Intee baa lagu seexiyey? Sidee baa lagu seexiyey? Nimanka micnaha ku isticmaaleen yaa u horreeyey? Hebel miyaa u horreeyey? Yaa u dambeeyey? Meeqa qof ay ahaayeen? Ilaa marka ugu dambeysay maamada ayada iyo reerkeeda isku dhacan oo la yidhahda sidee waxa uga sheekeyn kartaa, ayadoo micnaha 16 sano jirtay dhibaatada ku dhacday, ayadoo 60 sano jirtana oo weli xal u raadinaysa dhibaatadii loo geystayna waxa artay ka sheekeynaysaa oo micnaha dhibaatadaasaa loo geystay. So marka haddii aad u malaynaysaan dumarka Soomaaliyeedo Daahir Calasow inaa hiil ka helaysaan, hiil kama helaysaan. Anfac wacato waxay ku tiri sidee baa lacag ku helaa, sidee u caawin kartaa, inay caawisaan rabaa. Tale wuxuu siiyey ah in ay cod soo dubto ayadoo qaylinayso, isla markaana muuqaalka isaga uu keenayo, codkaasaa la iskor saara, edit baa lagu hagaajinayaa. Kadib waxaan Soomaalida ka gadeynaa in adiga lagu kufsaday. Maalinta xigtana waxaan keeni doonaa muuqaalkan baan keeni doonaa. Markaasaa gabar soo micnaha aan Soomaali ahayn oo Oromo ah oo hadda ka hor la kufsaday oo fanaanid ahayd ayaa intii lasoo qaaday ayadoo loo galmoonayo baa codka gabadh la kor saara. Do you think in gabadhiisu sidaa ku samayn lahaa? Ma kula tahay lacag saa u hesho sidaa u samee? Waa aabe, gabar buu dhalay, ilmuu dhalay. Waxaa la doonayay inuu saxo gabadha ayada, u dhaho dhaqaale haddii aad raadinayso sidaa ku hel, sidaa isaa u shaqeyso. Tala wanaagsan inuu siiyaa qurux badnaan lahayd. Laakiinse waxyaalaha ninka uu soo gudbinaya ama waxyaalaha islamarkaana shacabka Soomaali uu la wadaagayo 100% wax wanaagsan ma ahan, waana wax aada u foolxun runtii, waana waxaan micnaha wanaagsaneen. Si kastoo ahaataba halistu ninkaas in layska jiro aad ay qurux badan tahay. Wax kasta uu inoo soo gudbinayana wax wanaagsan ma ahan, wax run ah ma ahan, wax kasta uu inoo soo gudbina wax been ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan dulankooda ha naga qabto. Gabdhaheenni sharaftoodii ayaa lagu ciyaaraya. Sidaa aaminsanahay ninkaa xalay hadlayay ee gabadhaas oo la hadlayay, waxaa aaminsanay inuusan qof caadi ahayn, qof micnaha caafimaad qabo inuusan ahayn ayaa aaminsanahay, qof nolosha ka dhacay inuu yahay aaminsanahay. War kulaha waxaan dhahay kulaha isbitaal baan geey, ilmaha kaasoo xaari baan dhahay, ilmaha caloosha ku jira kaan saaraan dhahay, stress bay u abuurta kulaha. Bil baa la degnaa kulaha, weliba bil barakaysan oo Ramadaan baa la degnaa kulaha, wax meherna ma jirin. Subxaanaka yaa cadiim. War waxaa ayadaa wax dhibaato ah. Gabdhahana taxadar tira badan ha sameeyaan, dadka ay la hasaa ama nimanka micnaha collaborationka la sameynayaan ha iska ilaaliyaan. Intaasaa muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Waa idinka mahadcelina runtii saaxiib yaal sida qurux badan ay daataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqota, kaa asna daawada inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.